Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiidiyoga ka duubay sidii looga keenay. Odug waxa weeye waxbuu duubaa, saanuu yeelaa, qof buu xumeeyey, tan waxaas unbaa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahda nin iyo naag isqaba isbuubaan dab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada, waana ugu talagala. Asaga Shiine xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana suga. Maxaa laftigiisaaba la dab saaree ilaa
Dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhammaystir Murtimaalow, waad nagu xumaysay codkii, maa soo dhammaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhammaystirtay?
13 Sikin keliyaba mataqaanaa kasoo daayay, maaha yaa isgaaray 13 minutes waay brother. Waaya 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baan u sheegtaye, bini aadan laga galo Soomaaliya inuusan jirin horta.
Shiine horta, Shiine waa dhintay. Shiine he almost died.
Waa garta.
Xabaddaasna waa la heshay.
No, ii kaadi, Horta
xabaddaasi kaama ka dimin.
Laakiin hal mid baan beeninayaa anigu, waxaan beeninayaa ah sheekada ah Khadar iyo Shiina iswaraystay. Horta caqliga bini aadanka ma soo gelayso laba nin oo birta u aslan tahay. Fiir ada, runtaa la iska sheegaa mogta, laba nin oo ay birta u kala aslan tahay. War xataa libaaxa iska daaya, hadduu johorad maanta i guddoonsiiyo hadal igu mataqaanaa inaan ka sheekaysano heer mataqaanaa caalami ah inaan ka sheekaysano ma dhacayso. Taasi waa mid horta xagga ina ani adigu Shiinaan wada hadalnay xaggaasaa dhigaya. Laakiin qorshaha ah in Shiina laga keeno codkan, wallaahi bilaahi tallaahi kharash iyo waqti waa igaga baxa, laakiin gacantayda wallayga taana kaga duubin. Taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay, halkaasaa ku beeninaya oo afkaygaan ku beeninaya oo magacaygaan ku beeninaya oo waqtigaas raggaa ila jooga laba saddexdaa nin oo qoray xerlaasha gabadhaas in adeertayba hortoodan ku beeninaya 2000 oo qof ay daawanaysa. Taas waa midda codka duubista. Waa kuu soo qoray dee adaa in raas ku haystay.
Soo dhow Murtimaalow.
Wallahi inaar Maya, caawa dhan qofkan aan ku khalkhalay.
War waa dhowahay.
Dadka dhan waxay leeyihin Murtimaal soo qabo.
Horta Murtimaalow soo dhow Qadarow.
Waa adigii baa inaar sidaa takale dee maxay tahay TV baa
Ninka asagaa horta waa Shiine, horta Shiine waa dhintay. Shiine he almost died.
Waa garta.
Xabaddaasna waa la heshay. Xabaddaasi kaama ka dimin.
No, ii kaadi, Horta Murtimaalow, Landheer oo salaamayaa, soo dhawow.
Qoraal banka kale kaaga soo qoray niyo calaqow, kan kalaan qoraal kaaga soo qoray. Qofka waa la tijaabiyaa, qoraal banka kale kaaga soo qoray, kan kalena ma arkaysid. Marka dhib ma lahan. Ii waraba, maxaa la hayaa?
Maya, wallahi ma arkin
Meesha waxbaa soo goosgoosanaysaan, qof baa iska waa iska sheekaysateene adiga Daahir.
Horta Murtimaalow soo dhawow. Horta niyow nin balaaya baa tahay, balaayaad la aamusnayd. Anugu waxaas ninka markii lagu dheganaa Markii lagu dheganaa ee waxa weeye social media la qaadaa dhigayay, meelaha la wareejinayay, waxaas ninka nin Murtimaala maxaa ka qaldan?
Waa arshay wuu arshay.
Show balaayaad la maqnayd. Bal inaad herow, maxaa ka jira codadka marka meesha wareegaya? Ma wax buga oo waxa weeye iska bugaba mise waxbaa ka jira?
Inaad horta ninka odaga ah ee Daahira waxaan rabaa horta hadda maxaa weeye xaqiiqadu moogtahay ninkaas mar baa isdagaalsanayn hadda waxa saas nagama dhexeeyaan.
Laakiin ninka sheegay ma dhaafta weeye. Anigu haddaa isleeda Daahir waa utuba raacaya, aniga xoogaalnimadeyda Shiina la sheekaystay, wixii Shiina igu yiri, si wax u jireen wixii dhammaa aniga ogahay. Adigu hadda ninka codka hayaa tahee, dadka Soomaalida wayna daawanayaane. Shiina qofkuu ka sheekaynayo dabsaarka baakin ku dabsaaray dadka Soomaalida u sheeg. Marka adiga ku agtaalaa baasha, waana mahadsanta.
Okay.
Nin horta taas waa
Halkaan su'aal ma ku darsadaa Murtimaalo Landheere? Soo soo jawaabi.
Sida.
Haa, niyow horta Murtimaalo soo dhow, Landheere mar labaad. Niyow codda horta meeshan wareegaya social media, dadku waxay leeyihin codka noo soo dhammaystir Murtimaalow, waad nagu xumaysay codkii, maa soo dhammaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhammaystirtay? Waa su-aasha dadku ay ku weydiinayaan. Anu laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadku hadda siyaabo badan bay u kala qaada dhigayaan. Dad waxay leeyihiin gabadha marwada uu kabta ayuu qabo. Wallahi Daahir keliya ma aha, social media intiisa kale waxaa laga hadlayaa waa arrintaas. Ma arrintani ma arrinta ma halkaasay gelaysaa ay lug ku leedahay mise way ka baxsan tahay, waa arrin kale weeye? Macnaha dadka noo cadayso maadaama ninkii codka maadaama ninkii codka keenaa adigu tahay.
Maya, noo sheega laga rabaa day fiiri su-aasha su-aasha waxaan ka rabnaa dadka maadaama isaga uu yidhi ninka sheega ma dhaafta weeye, annaga ha noo sheego si shakigaa nooga bixisa.
Aad iyo
asaa xoogaale ha.
Aad iyo aad sii dalandheer.
Nin horta Shiine odaga Shiinaha waxa weeye suldaanka waa salaamayaa.
Dhiiqa dhiiqa hadda socota, dhiiqa dhiiqa hadda jirta, soco.
Suldaanka horta waa salaamayaa sida caadiga ah.
Asuga martaa ka leexday way duubayaan wuxuu.
Wixii ku dhacayna waxa weeye waa laga garbaxayaa insha Allah, Soomaaliya way ka garbaxaysaa. Anigu gogol weyn baan soo dhigay 2020-kii, hadal meelshiis maray baana iri, waa la xasuustaa. Waxaan ka iri in adeero maanta iyo maalin kalaba yeelkeeda bal maanta iga leexi baasha nacalaa shaydaan ku yaala baan ku iri. Waa la xasuustaa xasuusteedii. Ereyga erina wuxuu ahaa warboodar ragba midba maalin bay bannaan tahay, maanta beentaa i raacay. Ninkii aan ka sugayay wanaag gabar buuba ii soo kaxaystay. Gabadha uu soo kaxaystana waxaaba dhici karta inay tahay midda malagtay. Si toosaan u dhiiqaysanaynaa. Way dhici kartaa haddana way tahay ma oranyaa, way dhici kartaa baan ku yidhi ooga baxayaa si toosa. Wogta anigu waxaan waa maldahayaa, ma doonaya waxaan saan wax u ogahay inaan wax u sheega ma rabo.
Haa, aad iyo kor ku darso. Aad iyo aad.
Marka taas waxa waa midda aan ka afayfanayo qof walba oo dhalinyaro aan u leeyahay war ka fogaada dulmiga. Waxaynaan ogeyn 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baan u sheegtaye. Bini aadan laga galo Soomaaliya inuusan jirin horta. Hor hadda may maqlaysaa? Ka cabaamayo ka calacalamayo nin rag baanu ahay ila ima maqlan oofna uga maqlan halkaasaan ka laandheerinaya oo kaga socdaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa Shiina ah si toosa ayaan waxa weye arrimihiisa uga landheereeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa xilligaas uu gabadha iisoo kaxaysanayo oo uu leeyahay baarti two anaa kaga soo hadlay, baarti wanna heblaayo caraalaan u dhiibayaa uu leeyahay, baarti trigana anaa ku soo celinaya, wuu ku faajafaajoonaya xataa isma dareensiin. Arrintii sidii kumay harine waa ogeyd video clip maalmo dhow meelaha wareegayay buu la yimid. Odagu dee lama oran kara reaction buu ka bixiyey, meeg toosuu qaatay, si toosuu meeg u qaatay. Waxaas reaction lama dhihi kare.
YouTube-kan ku arkay, YouTube-kan ku arkay, YouTube-kan ku arkay. Aad waxa wey tumbaraac caadi dee xataa.
Videogaas Videogaas marka horta kowdii hore Daahir Calasow xaggiisu ka yimid sidaan fahansanahay aan dareemay. Waayo isaga ugu soo hordhigay TikToka, marka meel kastaba ha ka keeno. Taas hadda anaga muhiim waa muhiimaddu waxa weye videogaas qaabka ugu tiiqtiiqsaday baa waxay ahayd qaab ah yacni nin meeg qaadanaya camal. Wixii hore oo 2020-kii 21-kii meel iska dheh 1 million views baa gaaray buu gaaray videogaas. Waxaa dhacday anigu xilliga videogaas uu ku tiiqtiiqsanayo ilaahay amarkiis isla 2 maalin ka hor horta waxyaalo barnaamij aan ka shaqeeyaa jira anigu oo aan muddo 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 aan ka daba shaqeynay oo xataa lacag igaga bixin.
Subxaan.
Aan runta kuu sheegay xoogaa qarmi caawa calaqa qolkan inaan isaga wax u jiraan aan sheegay adaa igu kalifa waayo ninkaana soo fariisay wuxuu rabuu sheegay.
Ha, siida siida Qolkan inta kale waa safe wey safe.
Wuxuu rabuu sheegay haa. Marka annaga wixii runtaa inaan sheego weeye.
Siida. Aad iyo aad.
Barnaamijkan anigu waxa weeye inaan wax maleego.
Maya fiiri hadda waa murtimaalow hana aan kaa dhex galin arag. Waad dhegeysanaysa xagga hoosead fadhiday inta badan waan ku magacaaga maan garanayn laakiin waan kaa dulboodayey ka kalaan fiirinayey. Inta badan waad dhegeysanaysa daara hadaladiisii hadaladii Daahir maxaa been ahaase maxaase run ka ahaa maadaama isagu uu yidhi xoogayaal baan wax u ahay. Adiguna bal waxaa yidhi nin weyn iyo umulisuba hadal si wax u jiraan ma sheegaane bal wax noo sheeg.
Adiga waa qasay Barnaamij calaqe calaqe barnaamijku waa qase. Aniga calaqe waxaan rabaa shacabka waxba iiga barteen hadalka inaan soo koobno. Aniga waxaan rabaa saaxiibkay Murtimaal inuu noo sheego dadka la dab saaray si shakiga u baxo hadduu xoogaal u yahay, hadduusan u ahayna inuusan anaa xoogaal u ahay ibeenin. Labadaasaan ka rabnaa. Mogta hadalka meeluu leeyahay, mogta hadalka meel kale hala aadin.
Way siida.
Waayahay.
Inta labadaas kelimood.
Maya Waa la fiiri Daahir fiiri cabaar baa halkan ku cabaar
Kabtan keenaya kabtan
Maya, inta badan wuu dhegeysanayay wuu joogay wuu dhegeysanayay.
cabaar baa halkan ku jirtay. Maya waad hadasheen waa hadasheen ninka la yidhaahdo waad sheekaysay waqti badan baan ku dhegeysanayay, hoos baan joogay waa dhegeysanayay. Marka si aan dadka hadalka u deeqsiiyo meelo badan baan ka soo gelayaaye hadalka iga sug. Barnaamijkani waan u soo lafaguray, waqti badan baan ku dhumiyey, waxaana ugu talagalay adeer macaan horta ninka raggaa ciil cadaab ka dooray ma maqli jirta in godka la wada galo oo la wada dad wada dhiiqaystay. Weliba anigu hadda waxaaba la leeyahay odagu waxa weeye waxbuu duubaa saanuu yeelaa qof buu san xumeeyey tan waxaasun baa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahda nin iyo naag isqaba isbuubaandab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada waana ugu talagala oo wallaahi waqti dheer baan qorayay barnaamijkan waana ugu talagala. Waaya waxaan ka rabaa marka muhiimadda hadalkaygu Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiideogan ka duubay sidii looga keenay Laakiin inaan ka shaqeeyey oo barnaamijkan anigu aan leeyahay oo aan waktigeeda iyo waayaheeda soo geliyey, haddii ay sii xumaatana oo arrinta uusan ka bixin wuxuu joog ku wadana, inta dhiman la keeni doonaan idiin ballan qaaday anoon goodinayn, daacad iga taha wallaahi. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Laakiin ninka Daahir ogaade
Marka codkani hadda part two muu leeyahay mise waa intaa keliya?
Ma soo dayin be, 13 second keliyaan soo daayay, 13 seconds.
Calaqa haka dhex gelin, haka dhex gelin odaga. Su'aal baa ag taalla, jawaabteeda laga sugaya.
13 second keliyaba ma taqaannaa ka soo daayay, ma yaa isgaaray 13 minutes waay, brother. Waaya anigu marka waxaan rabaa inay waxaan ilaa 2023-ka waa idiin soo gabagabaynayaay, aan idiin goobagoobeeye, iga warsuga.
Ka soco.
Gabadhii baa soo baxaysa, asaga Shiina xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga. Maxaa laftigiisaaba la dab saaree ilaa
Oo wuxuu filim baa marka gabadhu soo baxaysa, waxa maqji atooraha filimka soo baxaya filimka dhexdiisa.
Murtimaalow, wax ma ku weydiiyaa?
Haa, filinkani waa dheer yahay wallaahi, waa cabsi cabsi, mar waa qosol, mar waa
Baalku baalku si baalku
Waryaa la
naxdin, mar waa farxad,
si u macaanada maad lacag ka dhig.
yaqaanay.
Qadarow, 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 qadarow.
marba waa nooc. Eh, eh.
Annaga markaan hadlayno dad akademiga oo psychologistiyaala inaan sheekaysanaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka ugu aqoon iyo qofka aqoon badan iyo qofka aqoon yarba hadalkaaga inuu deeqo. Ma fahamte?
Waa
Aniga waxaan rabaa gool fiican aad dhalisay, goolka aad dhalisay hesaga ciyaarin. Haddaad meelo badan ku galgalato oo istiraahdo ama qabiil hebel xeeri, waxaaga xaqiiqadood yaa lumaya. Marka warkaaga xaqiiqadiisa ha lumin. Ee adiga libin aan leedahana qof kale ha iska siinin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad la hadasho oo tiraahdo at least haddaa qofka magaciisa sheegay inaad tiraahdo qofka la dab saaray waa qof ree hebelah, laakiin qofka lagu dab saaray qabiilkaasi ka soo jeedaa.
Waayahay. Okay. Okay. Waaya waaya Daahirow, maya, bointigaaga waa fahmay, bointigaaga si fiican baa fahmay, laakiin mid baan ku weydiinaya, Daahirow, mid baa hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaad tiraahdo dadku way kaa qaadan. Haddii kalenta meesha la wada og yahay ee isaga afkiisa uu ku sheegay wixii dhacay, ee dhinac kale ha u leexin.
Okay, horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta anigu libinta anigu aan wato mid aan cid aan ma taqaannaa marti uga ahay ma ahan, waa mid aniga halka ii taalla oo cid aan hadda maanta leeyahay ha igala shaqayso ama ha ii keento ama ha ii qabato ma ahane, waa mid aan lama taabtaan halka ii taalo rabdad ah. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Midda kalena anigu sida aad rabtid oo adigu aad jeceshahay miyaa rabtaa inaan kugu warramo?
Marka qofku inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, waxaas macnaha marka laga hadlaayo shaksi islaantiisa la dab saaray ayaa laga hadlaya. So waxaas annaga keer badan oo muhiimna uma ah. Waxaa muhiima meeshaan macsi baa taalla, meeshaan xaji nishiina Culay la yidhaahdo in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo ayaa meeshan taalla. Ma fahamte?
Meesha dadka laga soo qabto maaragtay saa.
Waxaa meeshan kala taalla marka gabadhii ninkan uu dab saaray ee iyadana diiniyan in lala xijmiyo la rabay, annagaa sheegnay, annagaa naqaana, annagaa xoogaal u ah, dad waaweyn baa nahay.
Waayahay.
Adoo waxaan kaga aamusana waa lagu xushmaynayaa. Waxa siday yihiin u sheeg. Haddii kale hawsheenna aan wadane, adugu haddaad meesha wixii Hawiye iyo Daarood u leeyahay faaltankii waxaas aan wadato, wax micnaa sooma siya.
Iyo horta Daahirow, hortaan kuu sheegayaa, arrinta waa run. Horta Daahirood iyo Hawiye ma taalo meeshaan, wax fuqsi ah oo qurur ah oo bini aadamku uu ka ashasho baa taalo. Taas kaama diidana, waa xaqiiq. Midna ha ilaawino, Daahirow, hadalkaaga laftigiisa waxaad ka dareemayaa inaad yara ka gubanaysid oo far dheer aad isaga tuuraysid inay dadka barnaamijkan sameeyey iina xaggaaga lukulahay. Waayo waxaad leedahay waxbaan ka warqabaa, qabiil baad ka saaraysaa. Wara meeshaan qabiil ka tagnay, waxaas dhan iska daa. Arrintan group of people waaye, Soomaali oo badankeedu waa ku jirtaa, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waxa weeye Digil iyo Mirifle ha ahaado, Dir ha ahaado, dad badan baa soo gelaya. Barnaamijku waa barnaamij shakhsiyaad kooban maaha, waa dad badan waaye. Okay, anoo marka xaqiiqda ka hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijkan saldhig waxa u ah oo markii laga soo tago dhinaca Daarood, dhinaca Hawiyahana saldhigga ugu weyn buu ma taqaannaa ku leeyahay. Taasi waa midda xaqiiqda aan ka ogahay. Laakiin Daahirow, adigu waxa aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaan la yidhaahdo Kabtan Ayuub xaaskiisii weeye, ama Kabtan Ayuub bay arrintan ku jiraa, ama wiil Daarooda barnaamijkan ku jira, oo la yidhaahdo wax dhaqanka dhaqan Daarood keliya weeye, xumaanta ayagaa sameeya, waxaasaa jeceshahay. Laakiin aad ninkii wixii kula fahmaya baan ahayo, waan kula goosgoosanayaa, nin wixii kula yaqaano barihii bulshada kugula jiro oo aadan hadal hoos gelin karin baan ahayd. Macnaha inaan saka ilaalinayo oo difaac kaaga jira maahan, laakiin adiga rabitaankaaga marna inaadan iga heli maysid. Taas su'aashaasna adigu inaa iweydis xaq uma lihide. Tan guusha anigaa keensaday, tan inaan ka hadlo keensada, caddaynteeda keenan aniga laga sugayahay waqtigeeda iyo waayaha la gaaro. Haddana cid aan wax u caddaynay ma jirto, waqtigaa caddayn doona.
Aniga marka aniga marka Murtimaalow, halkii aan rabay, halkii aniga aan rabay, pointiga aniga aan rabay haddad ku soo dhacday.
Halkaasina dooda iga xiranta, ragaaga la sheekayso. Aniga waxaan rabay shacabka inaan tusiyo in waxa aad ka cararaysa ay yihiin dhaqan Daarood waaye. Daarood baa waxaan isku sameeyey. Waxa aad hadda kiiskayga u inkirayso oo aniga wixii xoogaalnimadan u ahaa u inkirayso ya oo barnaamijyadadaad u inkirtay inay tahay inuu kiiskan dhaqan Daarood yahay, inaad ka cararayso dadka inaad tusiyo, waana u sheegtay waxa adiga aad og tahay. Marka haddii qabiilnimo ay tahay, qabiilnimada fiicanta waa sababta aad uga reebtay qaybtan uu ninka magaciisa ku sheegayay, waa sababta codka aad uga reebtay ee gabadha magaceeda halka ku sheegayay. Marka taas aniga marka dhibiguma haysa. Hadda aniga habiyana marka dood kalena kuma qabo, su'aal kalena kuma qabo. Iska soco marka, iska difaaca qabiilka in ragaa tahay, nin qabiilkiisa difaacdaa tahay, waana ku sharfantaa, kuguma haysto. Jaw.
Maya, waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay. Waa kaa qabtay oo waxa weeye nin mataqaana hadal loo hoosgelin anigu maahay. Anigaas haynteenna iyo wixii meeshaana waa mid gaara, laakiin tan meesha taalla dee ninkii ku dhacday iyo ninkii keenay iyo ninkaas baa la weydiinaya. Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun waaye. Aniga arrintani anaa keenay, anaana mataqaana og, anayna mataqaana ayaa hortaallaa shakhsiyaada ku jira iyo waqtigeeda iyo waayaheedana ilaa 2003 way soconaysaa arrintani. Waa jain weeye, waa silsilad furan weeye. Laakiin inay mataqaanaa waxa weeye ninka ragga ah oo mataqaanaa aarsan karo oo wax ka keeni karo. Adiga Daahira lafteeda kula hadlaya, gurigaaga baan keenay, intaasoo barnaamij baan kaa keenay, waad ogeyd. Maxaa la odhan jiray, adigoo xataa waxaan kaa keenay inta mataqaanaa lagu qabtay boolis kugu wareegayo saas lagu or dee meeshan waa la xifaaltamaya, waa xifaaltan. Marka middaa mid lamid a anigu Shiine adeer, Shiine waxaan tusa in layska celin karo. Shiinana asagu marka hore igamuusan xishoon, laakiin gadaal dambe buusan nin in adeerkiisa kusoo degdegayn iyo nin kalena khalad ka gelin. Hadda kadib Shiina ama sida caadiga ahayd oo ragnimada ahayd buu ragga ula dhaqmayaa, ama wuxuu noqonayaa nin waxa weeye dee laxaag lama sitaan oo ha yacdaa. Laakiin anigu halkaan laakiin fariin baa 2600 oo qof ay daawanaysaa, fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay Orshiinow, Orshiinow, nin tolkii ka jana taga ha noqon, ninna fiqi tolkii kama jana tage. Raggaaga wado, nin walba ninkiisuu wataa. Ina gumeed yahow, ina gumeeda kala jirin. Waxa weeye maalin baanu tolku wacaynmayo in adeerkay baa tahay, madaxa ay saaran tahay. Waxaana aan gacanta ku hayana, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Cirku soo duma xataa bannaanka ma soo dhigayo, laakiin haddii aad sii wadid barnaamijka awoodid waa soo dhigaya.
Qadarow.
Marka nin hala kala xishoodo aad iyo aad si toos.
Qadarow, aan ku saxo. Ninkaa wax idin kala gaari lahaa waa idin kala gaareen. Wax kale war kale ha u sii celin. Ninkaas laba goorra waa nin dhintay. Tii xukunka islaamkana waa sugayaa. Waxa dhaawac u gaarsiin karta waa gaarsan. Waxaan qabaa ka laandheeree ninkaas, xitaa ha soo hadal qaadin. Haddii kaleento ragaa tihiin, rag ilma adeeraa tihiin, iscafiya. Kiiskan halka kusoo afjara. Waa las dagaalaa, waana la kala adkaadaa, waa las dagaalaa, waa las dhaawacaa. Dhaawac idin soo kala gara kala qaata, ma fahamtay? Dagaalkana halka uga laandheeree, ma fahamtay? Kaftan yarna waa ku raacinayaaho. Dadka waa psychologistiyaal weeye. Ama dee Hawiye hadda anaa wax u analyse gareeyo. Hawiye waxaan leeyahay, haddii Qadar uu og yahay haba yaraatee kiiskan inuu ama nin Hawiya ama naag Hawiya meel ka soo gelayo oo gabadha la dab saara ama Hawiye tahay ama ninka qaba uu Hawiye yahay, Qadar afka hore ku qaadana uma qeyb aryeer. Kiiskan kiis Daarood waaye, Daarood meydkooda ha aasto ama ha sisito, annaga wax naga.